Teyda qaaliga maanta maxay nii wadaa walaashiin Iqruuja jabaati iyo fuul aad iyo aad u macaan badan una fudud. Ka faa'iideysi wacan sidaa u sameynaya, asxaabteeda qaaliga. Insha Allah sida u sameeyaa ka faa'iideysi wacan. Dhanka jikada ayaa isla aadeynaa, asxaabteeda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waan idin salaama meel kastoo adduunka aa ka joogtiin. Waa walaashiin Iqruuja. Soo dhadhawaada, asxaabteeda qaaliga. Maanta maxay nii wadaa walaashiin Iqruuja? Maanta waxaa noo wadaa, asxaabteeda qaaliga, jabaati. Maasha Allah, ka faa'iideyso wacan insha Allah ayaan idin rajeynaya, asxaabteeda qaaliga. Soo dhadhawaada. Waxaa meeshaan ku shubana 2 koob oo bur ah, koobka shaaxa lagu cabo, 2 qaando oo sokor ayaan ku darsanay, asxaabteeda qaaliga ah. Waxaan ku darsanaynaa qaandada haafkeeda oo cusbo ah. Waa aragtaan sooma, asxaabteeda qaaliga? Halaas ayay ka kooban tahay, wax kale kuma dareeno. Saliid ayaa ku darsaneynaa iyo biyo qandac ah, asxaabteeda qaaliga. Isla socod wanaagsan. Markaa biyaha ku darno, saliidda wax yar oo daba marineynaa, asxaabteeda qaaliga ah. Waxaa ku darsanaynaa wax yar oo saliid ah oo badneen, waa 2 qaando camal oo saliid ah, asxaabteeda qaaliga ah. Waa aragtaan ayaa filaya. Waa ku qaseynaa jabaatiga. Waxaa la rabaa inaa biyo xoogaa qandac ah ku qastid oo xoogaa kulul si oo kuugu noqdo jabaati jilicsan, asxaabteeda qaaliga. Waa aragtaan ayaa filayaa. Sidaas ayaa u qaseynaa. Si fiican u qastaa la rabaa, xooga lagama baqiilayo. Waa fahanteen soo maahan? Sidaas ayaa u qaseynaa. Inay aragtaan ayaa filayaa, asxaabteeda qaaliga ah. Jabaati ayaa maanta noo wadaa. Channelka jabaati kuma jiro. Gabdha abaayaal ayaa iga soo codsaday inaan jabaati soo geliyo. Jabaati iyo fuul ayaan sameyneynaa insha Allah. Inaan ka faa'iidin ayaan rajeynaya, asxaabteeda qaaliga ah. Biyo yar ayaan ku dareynaa. Bakeeriga biyaha kuma wala qasin, asxaabteeda, kas ayaa ka reebne. Meesha waxaa qaseen 2 bakeeri oo bur ah. Marka biyaha xoogaa yar ayaa ka reebne. Sidaas ayuu noogu jilcay, inuu kugu dhegdhegaya ayaa la rabaa. Sidaas ayaa u qaseynaa. Jabaatiga wax khamiir ah laguma daraayo. Waa nin tusiye wuxuu ka kooban yahay, sidaa u qasaayo all waa nin dhamaystiraya, asxaabteeda qaaliga. Inuu khamiir looguma talagelin. Sidaas ayaa u qaseynaa, kusoo dhameeynaa insha Allah. Si fiican ayaa usoo rifaaqeynaa, asxaabteeda. Markaasaa sidaas ayaa u qasoonaa. Si fiican ayaa usoo qasnaa, asxaabteeda. Waa kana, sidaas ayaa noogu soo baxay. Waa jarjareynaa, mindi ayaa keensanaynaa, waa googoyneynaa. Maasha Allah, 7 cad, 7 cad ayaan ka dhigaynaa, I mean 7 jab ayaan ka dhigaynaa ama 7 cad sida u kasaysiin, asxaabteyda. Waa kuuskuuseynaa, si isleeg ayaa usoo kuuseynaa. Markaan soo kuuskuusno, asxaabteyda, sidaas ayaa usoo kuuskuuseynaa. Meesha saliid ayaa marsane si uu noogu dhegdhegin. Waa jilcan yahay jabaatiga. Sidaas ayaa ku wadeynaa. Sidaas quruxda badan ayaa kusoo dhameyneynaa, asxaabteyda. Markaan soo dhameeyo ayaa isku soo laabaneynaa. Sidaa u fidinaya waa nin tusinaya, asxaabteyda. Inaa fahantiin ayaan rajeynaya. Saas ayaa usoo dhameeyey, toddobadaas ayaa ka dhignay. Saxankan ayaa soo saarane oo saxankaas ayaa kusoo baangeene. Waa fidineynaa, nala socda insha Allah. Saliid ayaa kashi iyo marsanay iyo meesha ku fidineyno. Sidaas ayaa ku wadeynaa. Waa laabeynaa, laba jeer ayaa fidineynaa, asxaabteyda. Marka koowaad saan ayaa u laabeynaa. Saas ayaa kusoo wadeynaa, asxaabteyda, ilaa xoogaa nin tusinaa, ilaa afar qayb, saddex qayb, asxaabteyda qaaliga, saa u fahantiin. Sidaas ayaa ku wadeynaa. Markaasaa sidaas quruxda badan ayuu noogu soo baxay.
Saa u fahantiin asxaabteyda qaaliga, waxaan jeclahay inaa fahantiin. Aad iyo aad ayuu u fudud yahay, kana faa'iidaysatiin ayaan rajeynayaa. Sidaas ayaan u laabeynaa asxaabteyda. Waa kaasaa, sidaas quruxda badan ayuu noogu soconayaa. Laba qayb ayaan, laba nooc ayaan u laabeynaa. Saana u laabi kartaa, sidaas kalena u laabi kartaa asxaabteyda. Labadaas qayb baa isticmaali kartaa. Muhiimadda inaa fidiso waaye. Muhiimadda jabaatiga waa inaad fidiso laba jeer. Waa fahantiin soomaan? Si fiican aa u qasto, xooga aa ka baqiilin. Sidaas ayaa kusoo dhameynaa. Markaas soo dhameyno asxaabteyda qaaligee, ayaan arkaynaa sida uu noogu soo baxo. Ilaa xoogaa waa nin tusinayaa soo maahan, sida ay ugu fahantiin uguna faa'iidaysatiin insha Allah. Inaa ka faa'iidaysatiin ayaan rajeynayaa asxaabteyda qaaliga eh. Cashir walba oo soo gelinayo waxaan jeclaa in la fahmo oona wax su'aala ka imaanin. Sidaas ayaa kusoo dhameeyay todobada xabo, waa taasa asxaabteyda qaaliga eh. Sidaa u dubayno isla arkeena iyo sidaa u fidinayna insha Allah. Isla socod wanaagsan asxaabteyda qaaliga eh. Sidan ayaa usoo fidsanaynaa. Qaybtii labaad waa fidiskii labaad, bur ayaa ku fidineynaa. Midka koowaadna saliid ayaa ku fidina, waa lin tusinay asxaabteyda soo maahan. Sidaas ayaa u fidineynaa, bur ayaa lagu fidinayaa qaybta labaad. Inaa fahantiin ayaa rajeynayaa asxaabteyda. Sidan ayaa kusoo dhameyneynaa, waa lin tusinayaa sidaa u dubaayo hal iyo labo. Waqtiga intuu ii saamaxo waa nila wadaagaa asxaabteyda qaaliga. Inaa fahantiin ayaan rajeynayaa. Bir ayaa dabka soo saaraneynaa, waa isku soo laabaneynaa. Sida u dubaayo waa isla arkeynaa insha Allah. Bir ayaa dabka soo saarane, waa aragtaan ayaa filayaa. Saliid yar ayaa ku dhidhibcineynaa asxaabteyda qaaliga ah. Saliid yaris ayaa ku dhidhibcinoonaa. Waxaas jabaatiga ayaan soo saaran doonaa asxaabteyda qaaliga. Markay wax yar saliidaas noo kululaato diyaar waaye. Marka jabaatigeena ayaan saaraneynaa asxaabteyda. Isla socod wanaagsan. Wax yar oo saliid ayaa birta iskaga dhidhibcinay. Jabaatiga ayaa saareynaa, isla socod wanaagsan. Waan tusinaya asxaabteyda qaaliga hal ilaa labo sida u dubeyno. Isla socod wanaagsan asxaabteyda qaaliga. Aad iyo aad ayaan idin jecelahay. Soo dhadhawaada, janaalka waa janaalkiina insha Allah. Sidaas ayuu noogu soo baxay jabaatigeena, waa aragtaan soo maahan. Sidaas quruxda badan ayuu noogu soconayaa. Waa idin tusinayaa hal ilaa labo asxaabteyda. Soo dhadhawaada, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga ah. Waa kaasaa, dhinaci kale ayaa u gedin. Sidaas ayuu noogu soo baxay quruxda badan asxaabteyda qaaliga ah. Midkii labaad ayaan soo saarane, waa kaasaa. Saas ayaa ku wadeynaa insha Allah. Dhinaci kale ayaa u gedina asxaabteyda. Waa kaasaa, saas ayaa qaandada ugu riiriixeynaa insha Allah. Saliid badan inaan u isticmaalno ma rabno, wax yar oo saliida lee u isticmaaleynaa. Waa kaasaa, mar labaad ayaa ku celinayaa. Gaduudkaa rabna nooma soo baxo. Kaasaas ayuu noogu soo gaduutay. Isla socod wanaagsan insha Allah. Asxaabteyda qaaliga eh, waxaan sameysanaynaa maraqi aan jabaatiga lagu cuni lahaa. Isla socod wanaagsan. Aad iyo aad ayuu u fudud yahay. Waxaan ka sameyneynaa waa isla arkeynaa. Fuul ayaan sameyneynaa, fuul asxaabteyda qaaliga ah. Meeshaas waxaa ku shubay hal xabo basal aan soo yaryareeyay. Markay noo shiilmato ayaan waxaa ku darsan doonaa asxaabteyda qaaliga ah. Isla arkeynaa insha Allah. Waxaa ku darsanaynaa, waa kaasoo noo shiilmato, yaanyo aan soo shiiday. Waa lix xabo yaanyo aan soo shiiday asxaabteyda qaaliga ah. Waa soo shiiday, biyo yar ayaan ku shiiday oo badnayn asxaabteyda. Waa kaasaa, yaanyadii iyo basasha ayaa isku calaanjinayna insha Allah. Asxaabteyda qaaliga, waxaa ku darsan doonaa hal xabo oo ah yaanyo shiishiid ama tomatoes sida u taqaaniin ayaan ku darsanaynaa si ay gaduud qurux badan noogu noqoto insha Allah. Sidaas ayaa ku wadeynaa asxaabteyda qaaliga ah. Waa kaasaa, hal xabo yaanyo shiishiid ayaan ku darsanaynaa. Noocaas ayaa isticmaaloonaa. Halkaas xabo yaanyo shiishiid ayaa ku dhammaystireynaa. Wax yar waa isku calaanjinayna yaanyo shiishiida iyo yaanyada kale si ay isku dhex galaan. Daboolka ayaa loo dhiibaa asxaabteyda qaaliga ah soo maahan. Waxaa ku dareena waa isla arkeenaa.
Aad iyo aad ayuu u fudud yahay. Waa hadda saar, hadda ka deji insha Allah. Waa kaasaa, daboolka ayaa u dhiibeynaa asxaabteeda qaaliga. Markuu noo soo koro ayaa isku soo laabaneynaa. Waa kana yaayadeeni, sidaas quruxda badan ayaa noogu soo baxday. I hope inaa arkeysin ayaan rajeynayaa, oona qiican iiga qarineynin, qiic ayaa ka baxaayo. Marka waa kaasaa, sidaas quruxda badan inoogu soo baxday. Waxaa ku darsanaynaa wax yar oo carfis carfiskeena iska ah, asxaabteeda qaaliga ah. Markaan ku darsano wax yar oo isku calaanjinaynaa. Carfis carfiska waxaa waaye hal xab wax yar oo ah xawaaji kaari iyo maraq digaaga ku darna, cusbo yar ayaa ku darsanaynaa asxaabteeda qaaliga. Waa isku calaanjinaynaa, si fiican ayaa isku dhexgelinaynaa halahaas. Waa aragtaan soomaan, biyihii dhan wuu dhamaystay, waa saliid iyo qudaarti leh. Waxaan ku darsanaynaa fuulka. Waa kana asxaabteeda qaaliga, waa kaasaa magaciisani. Fuulkaas ayaa meesha ku haysanaa, dheecaankiisa iyo asigaba waa ku wala gedineynaa. Haddaa jeceshihiin dheecaanka waa iska reebi kartiin, digirta bis waa isticmaali kartiin asxaabteeda qaaliga, laakiin waa isku dhex darsanayaa insha Allah. Aad iyo aad ayay u macaan badan tahay fuulka iyo jabaatiga, ka faa'iideyso insha Allah asxaabteeda qaaliga. Inaan ka faa'iideystin ayaan rajeynaya insha Allah. Isla socod wanaagsan. Waa kaasaa, saas ayaa kusoo wadinaa. Way bisishahay, marka bisel uma baahno. Basal iyo barbarooni ayaa kor kuugu daraya, wax yar oo basal iyo barbarooni ah. Waa kaasaa, wax yar oo basal iyo barbarooni ayaa kor kuugu darsanaynaa. Wax yar dabka ayaa waxaan jeclaystay inay yaanyada iyo fuulka is dhex galaan. Waa kaasaa, sidaas ayaa noogu soo baxday. Basal iyo barbarooni ayaan ku darsanaynaa, waana ka daminaynaa asxaabteyda. Wax yar oo isku walaaqaynaa, dabka waa ka damine. Marka waa soo diyaarsanaynaa, waa isku soo laabanaynaa insha Allah. Asxaabteyda qaaliga, meeshan waxaan kusoo diyaarsanay, waa ujeedin, jabaatigii fuulkii ayaan kusoo diyaarsanay asxaabteyda qaaliga ah. Maasha Allah, sidaas quruxda badan ayuu noogu soo baxay fuulkeena, waa aragtaan ayaan filayaa. Meeshan waxaan ku haysanaa kobash aan soo karinay asxaabteyda. Markaa karinaya nima tusin, laakiin jabaatiga in lagu cuno ayaa u sameeye. Waa kaasaa, sidaas quruxda badan ayuu noogu soo baxay jabaatigeeni, fuulkeeni. Maasha Allah asxaabteyda qaaliga, ka faa'iideyso insha Allah. Waa walaashiina Quruja. Subscribe, like, share, haba qaylina. Su'aal waxaa qabtiin commentiga igu soo qora insha Allah.